Soconayaa. Hora loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo. Hora loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Haddaan hana qadnayo deegaankeenii hirgalay, hawshannu u taaganahay.
Horyarina habsaamin mayse, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Horaa loo yidhi, loo yidhi, hangararaclog uma dhutiyo. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Jambuley salaamintiin todoba gamaas shan caleemo wixiis ku qayb gala xafladda caleemasaarka oo laku caleemasaaraa oo laki caleemasaaraa wadoon Maxamuud Maxamed Sheekh Cali caleemasaarje iyo an roogne si nabadgeli anaha iyo ninka dhiidi wixii dhiyan kulley rigaa ku faallooda doon haddii Ilaahay dhaho kalanka saasaan iyo niil rooge haddana usi iska dhawaayaan haddii Ilaahay dhaho.
Nebadoonka la duubaaw ee likiduuba aa Usmaan ee ma aragtii aleemasaariyaya intaagingna intii oo ma aragtii ulume e akhyaar e odayaal e indheergarad e intii martida e ununiinkoyta shan aleema salaamintiin salaam ba'dishe maysiin sheegaane inaa nebadoonka ummudiiski kalsoonta doorata iyo ogaadaasaan lankasto may waahe inta may inkoyay iyaalma e may inkoyay inaa hafladdas ku qeyb galo dadnamadii iyona maaragtay khayridii iyo intisheenti yaale maysin sheegaane ee todoba gamaas iyo maaragtay nebadoon duubadoo hayte nebadoonka la duuboo hay dalka liin duuboo hay dalka iyo dadka siyaasad meel in duuboo hay dadka iyo dalka liin duuboo hay dalaa faranki hayne may fadaane geesinama dadnama markii adiga maaragtay geesa eto dad eto iyo maaragtay walaalkaana garab iyay galaas unnu may fadaane Maxamuud Maxamed Sheeale nebadoonka todoba gamaas inaa maaragtay inta siki dhawaayno shan aleema walaalyoogayno inaa ayna niila ogaadaan iyo inta nkoyni way fadaane unna haween reg gaaga may fadaane inaa una daafeedna niiqashqashaadi ee maaragtay dad walaalyogayne un iniskitiriyaani oo maaragtay waddankiin usiin lew lahayni inaa daraad una kukululya gurigayna 5 daqiiqa lafiigi haddina inaanan isugu biiyo aa Usmaanseeda oonana dhaho iyo maroohayna taas jiilka soo koraaw iyaalka hadda la dhalaaw guri mastabal eh oo aayitiin lankii wanliki dhisida usuu khiyaaran leh may ogaadaasaan dad nagadaa dalkiin iyo dadkiin iska hirima walaal ma jiro walaalke oo maaragtay dulmiga iyonay afaaraha intii waktigun lugooyiyo oo saacadunsini daarsiyi isagna ku tahadire haween iyo reg dadna makuwaasima.
Intaan bulsho e mudanayaal iyo marwooyin salaamintaan 140 ka salaamintaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa inku gudubaanee meelaan way liinkooyay caleemasaar nabadoon oo todoba gamaa suubsadaaso iya liinkooyi nabadoon Maxamuud Maxamed Sheekh Cali liinkooyi caleemasaar shay wayba guul ee macnaa qof kastaba haddii ciladii dhiido iyo xumaan markii dhiido iyo wixii culeys a jiro qoflika bedela haddii liin halaaw oo kalsooni tan iyo walan ag dhiyaayaan iibaaba waa ee shay qiimo ahoo qaali ee tan kale way ogaanaysana nabadoon kastoo shan caleemo la suubiyo way ku mid ayaa nabadoonada shan caleemo ku mid aya khaas ahaan walasun qaadadaaw ama meel gooni u seedaaw ma jiro. Lamada markii isxumaayaan dadka walaalaha baa isxumaayaan lama shakhsi ama isxumaayi koraan cillad ma jirto hadda humaan ma jirto. Way ogaysiisa kulligan isiyaane meelaan ku wada hadlaane nabadoonkan inaa iya nabadoon shan caleemo kulligaanana kumidan inti roogta rag iyo xabarba shan caleemo ayaan shan caleemo cudurkaas cudurkii qabtay iyo xumadii qabtay iyo samadii qabtayna nabadoonka qabo cillad kasta cilladiisoon gudboonaadaasoo shan caleemo qabadaaso us caawku ay hadhow ku horbahayo indhimidaaw ama indhaawac maaw wax kasta cudurkii shan caleemo qabtana qabo samadii shan caleemo qabtana qabo. Midiya kale may itaa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala faryaawun baa abuuridi faryaab Ilaahay jumma ku dhigni una waa inku baahangnaa intaasoo nabadoongaa magaalada niiroogaan baadiyi niiroogaan beledka niiroogaan meel kasta niiroogaan Una waan ku bahaynaa nabadoonkii nabadoonka sugu muuqda lahay, nabadoonkii nabadka roon inaan nagado, nabadoonkii laku hunduraayey laka hergelaay inaan nagado, nabadoon dalkii iyo dibid laku aqoonsan inaan nagado iya aan baahagna. Taasnaa rabne. Waynaa kala jiraa meelaan nabadoonada koo fidhiiluwa koona meel isku hirjima male, bad iyo baxar meel kastoo maree, waddan kasta waddankiisu inbaahidoo seedo kore. Adawaa Ilaahay kunku tuwaana nabadoonkii caalamka dhan laku aqoonsaday, waddanka dal iyo dibid seeda inaa Ilaahay koo dhiko yaa Ilaahay kunku aqoonsadaan, Ilaahayna kunku tuugaane. Tiidiya kale waddanka geega waa yaalee ciladooyin badan, Shan Caleema ciladooyin badan aa jiraan, ilaa heer wasiiraa jirta, ilaa heer xildhibaanaa jirta, ilaa heer madaxweyne federaalaa la ey. Dowladdan waddankan Shan Caleema degan waxay ku xisaabantaa dowlad Koonfur Galbeed la dhahaa, waa ku xisaabinta federaal waaye. Federaalkiina waa ilin baahanyaa qof codle geese e cilada isku ilaaliyaaw, xumada iyo samada shal qanciyaaw, ninka kuxun walaalshay ee ninka oo kusan xariiriyaaw. Qofkan colaa koo galay macnaa ina adan ku herta ma'e, qofkan adiga ka raacsanyaa ina inka codayta ma'e. Wayla kunku baahanyaa ina ad federaal naftirkaaba madaxweynihii federaal oo Shan Caleem geeg suubsatay oo todoba aan magalaan dhaxyo lagu suubiyo, haddana khaasiyan adag nagato federaalkii Wallaweyn aad nagato, kii ciladaysanaayay qalloocinaay aad soo toosiido, la hadliido, la hadallo, walaaliido, kii toosinayn Ilaahay baa toosiyey, garabkaa baa soo roogay, wehel iyo wahay isdhataan. Taas iyoonay kheyraa kinka dadaalaane. Ilaahay waa kunku tuwaane nabadoon jiroo jooga Allah koo dhika oo arrada in roon Ilaahay raalli ka eh adako Ilaahay koo dhiko kunku tuugaane. Waayna raalli ka ina intuu inti roogtaad argaas nin hambalye iyo kalsoonid in sheegna maka jiro haweenka iyo ragaba. Tiidiya kale cod way jiree oo ehelka dhexdiis lagu xalaayo kalsoonid ah. Ehelka markii kalsoonid adag kasiyo qof bini'aadam wada kalsoonid kale unku baahnaas mal intaan codsho aad qaadatay kalsoonid kasiyaan ka anfacaase. Waa ina iska macasalaamayane ina aada dadaalka badiido. Haddii hunduraasi aadan hundurne, haddii hergelaasi aadan hergelne, hamiin iyo foof maalin aada tacabto, shaqayto, dhibka ogaato, dheefka ogaato, umulasida ogaato, aawka ogaato, cunuga ogaato, gabarta ogaato, kunku baahanya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Todoba Gamaas Jambuluul duuwadaaso caafimaadkii Alla niisheeni iyo anka mahadayaane. Inta kalena ma ay ka mahadnagee intii oo xafladdan qaban qaabiidiyo juhdi dheer soo geliidi ina mahadsantaa. Meelun ay kaloo ku salaameeye intii oo meelan kulanti culummada, akhyaarta, indheer garatada, aqoon-yahanta, haweenka, dhalinyarada, intii meelan ku kulanti salaamintiin mayba isinka salaameye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan kale maybaa ka dareeye nabadoon Mahmuud Maxamed Sheekh Cali ayaa la duubooye. Hadda may rogne meel dhaaw aa Usmaan. Way waahe aa Usmaan, way waahe caasimadii Jambuluul way. Todoba Jambuluul caasimadii aa Usmaan. Aa Usmaan waa yaa ka duuboyna, ka caleema saaroyna. Nabadoonkiina macnaha in du'aayaana ma Ilaahay inku tuugaane nabadoonkii lamahadii dadka, dalka, diinta aan wada roon Ilaahay ha ku weelo.
Way siin sheegaya horta waay waa hadda inta ka hor horta macnaa Todoba Gamaas nabadoon ma lahayne. Geega ka hor Todoba Gamaas nabadoon ma lahayne. Haddii una iska dayna inaa una samadoon una suubsanana, danta waa nin kaliftay inaa weerar nisnii qaado degmada min dhalane, tuulada degmadii isin in dhalateen nabadoonkiinkii doorada inin dhaho. Taasna ay intaalee macnaa way ku sugaanee, taasne amaamartiya way ku sugaanee dowladda Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii macnaha Shan Caleemo oo ku mid ahayn Jambuluul geeraad barbaara nabadoon dooradi, lama nabadoonga doorati, wal dood isku weeri ma jirto. Erdha lama nabadoon suubsidi, wal qayle isku weerti male. Udurka ana qobo, bushiga ana ihayo Todoba Gamaas ana ah. Sababta ana liidhihi degmada walba marka caleema saaro korto aa Usmaan Naseew wejiga liindhihina ilaa ay hadda ka sawaysanya. Jawaabtiyeena way ku sugeeyee madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis Laftagareen iyo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kow. Tan kale way ogaadaasaane, tan kale way ogaadaasaane, way siin daliil ee horta una runtii nabadoon ma haysani. Waay waa Jambuluul mii iyo magaalo deganta. Dhowr mar iyo aragni iyaal gaari waddadan dad jukki siyaayaan, oday in lahayna, akhyaar in lahayna, dhalinyarnam una hajidiyo kifalaana. Nin hirinyo meel kastoo likii hiri kore.
Nin hirinyo hebelaa hirinya samadoonka dirsoy samadoonka lasoobi. War an ninkaas samadoon min eyo. War caalamka wal wili ku dhiyi ma ah. Kow beelaa iyo beel kale iska dhiyaan. War ada ninka fayla adaba makiin baahan usii iska filin. Ninka fayla ada makiin baahan usii iska filin. Humaaga laakiin ada samadoonka inagati akhyaarta inagati lanka ada wal inaa ku qabato likin rabo humaaga lanka humaaga ewo. Makasne ninkii hunyo haddii macnaa ada humaantiis ada dadka tusto dhibsha waa leto. Inta ka hor way dhiiday macnaa Erdha iyo Jambuluul inaa dhul inta iska qabsadaan oo gaandhoole ah. Danta way dhiiday macnaa nabadoonkii macnaa oo horay waddanka Erabi in liinseeda oo dhaho macnaha war nimankaas ana nabadoon min eyo nimankaas Jambuluul ma ah isku dhawa. Taasna wal qaab daran waaye. Marxalad badan aa la soo maray beel Jambuluul haddii un eno. Markaasna maalin kasta degmadan walaa soo galoo haya. Walaa un haquuqdeen iyo hibintaan unaki dhimo hayto nabadoon la'aan waaye. Taraafik hadda faatahaadaanoo ka halay. Ma ahayni lasoo buriyi. Walba ma ahayni. Si un qur'aanka akriyaani Ilaahaya insaali nabadoonna ma jeyni. Makasne Todoba Gamaas way sin gudigeeye oo macnaa sin sheegee inaa geega ku hor una nabadoon in lahayni. Geega una nabadoon suubsini. Haddina wal yaraa nin dhimin, wal yaraa nin dhimin. Inta nin dhimin insha Allahu tacaala way jecalnaa. Inta dhimin nin dhiminna way jecalnaa haddii Ilaahay nafta nisimo in macnaa sida ugu dhaqsiyaa badan un ugu dhammayno. Irida afkeed ilbaro ujeeda ukurteedii abaga ku yaala aragoodka abooy aashow asriga abow ala dhuub. Idimey abow abdahaajo ummadda arankugoheysa oor magalaan waaye. Aarow iyo abiikirmooge umur alay iyo naay umur mugaable. Abda maalan uraahin maalan ulamada reer aaw Ismaan ijaabow arangoo ihiisidmage oorka hayloolaha waaye. Afyaalkoodii ale anaa iga yeeli anay afyaalmi ihi irkaa wax leega tusaa asaabtiyaan la guuraa ilma alool ku jiraanaan aleelahooda tahaabo. Ashmaahin afyaalnimadeey, ashmaahin ayaantaan afyaalnimadeede. Ashmaahin ayaantaan aniga afyaalnimadeedi ii ayuumanaas afdadaa ihaayo ii ayuumanaase ashmaahin ayaantaan afyaalnimadee.
Maanta way taagnaa maalin farxadeed oo duubdu hayno nabadoon Jambaluul Todoba Gamaas Mahamuud Maxamed Sheekh Cali la dhahaw. Maasha Allah, alxamdulilah, dhibaatooyin badanna in unani qabadeen caleemasaarkii oo haddina dadkaayna hirinya hadda saldhigga ka jiraan hirinyin weliba unu faranka hayna. Awoodna una liniin maquuniyey oo ma aragtay awoodna liniin sheegad Ilaahayaa awood leh. En walna makiin qabadaaw walna ma qabsado korto nabadoonna ma duubado korto in ana liidhihi liin awood sheegidi Jambaluul Todoba Gamaas ana aha see ii qabati. Alxamdulilah, maasha Allah, ma soo koobo korna farxaddaayna maanta inqilaabkaas yar inuu na qabadi oo kuxungna kuxungna aad iyo aad un kuxungna Jambaluul Todoba Gamaas unu ena oo li'idili dhiiggay daadaaw farbasadi ta'siya alnuunku koyne waa nabadoon an dulqaado waayne. Alxamdulilah, haddina tii ku guurni nabadoonaa suubsini nabadoonkii haddina linii argaladeey. Alxamdulilah, haddina dadkaayna hirhirinya Jambaluul Todoba Gamaas una ena aad iyo aad iyo unkuxungna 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 aad iyo aadnan unkuxungna.
Hoolan hool muddo soo socoti, muddo badan soo socoti, 7 bilood 9 bilooda baadi ilaa beledliki haayi Jambul dhammaantee ku dheregsanayti. Hadda wixii dhacyooyin dhiyeen oo magaalada ku dhiyeen koley la socotaan magaalada Erdha hora nabadoonkii duubudi Ibraahim Atroble mama sidoo soo gudoomi iyo la duubi raalli ma ku ahayne mana aan fara qaadne mana tilaabaan qaadne. Barbaare nabadoonka ki duubudi saddex nabadoonka maroowaay hurnima ki duubudaay hubeer sidaas oo kale hiifmug sidaas oo kale. Gaagi Jambul may ku dhiiday inaa usli dhaho wangla walba masin yaalo mana ki duubada kortaan. Aad iyo aad aan kuuna taas. Dowladda Koonfur Galbeed maa inka baaqaane xildhibaankayna oo dowladda dhexe ka jiri iyo falkaas ku dambooyi Abo Mahad Mahmuuda ku dambooyi usini dadkaas soo maalgeliyi Ninka Maxamed Koos la dhaha waa nin adeegsidi. Haddii laba isdhali iyo yigaar jooley Jambulul xukumaaso, madaxweyne may ku codsadaane inaa si degdega jawaab nunku siiyo Jambulul. Wabilaahi towfiiq. Jambululna akhbaarkoo sugaas.
Waxaa halkan salaan diiran u soo marsiinayaa dhammaan dadka marti sharafta ee ka soo qayb gashay meesha iyo khaasatan nabadoonkeenna Maxamuud Maxamed Sheekh Cali Xaaji Mayow. Waxaan leeyahay waa kugu faraxsanahay, waana kuu hambalyeynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana kuu rajeynaynaa guul iyo gobonimo.
Todoba Gamaas ina gaaga kulanto, doorato nabadoon, ina iyo doorato hur iyo halaal iyo inleta. Waxa qalad badanaa dhiyi, qaladkii ragaa in yaala, ragaa dhib kasto qabadee, wal kasto qabadee. Mugdigii ki jirnii gaaga in ku gudubni Todoba Gamaas migiyo ina saasaa caddaadaa, saasaa siinka caddaadaas ogaadaasaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Maxamuud Maxamed Sheekh Cali, nabadoonkii Jumbulul gaaga mugdigii ki jirni inuu sunoo biyo iyo Ilaahay ku garab galaan. Todoba Gamaas mugdigii ki jirta ina ii ku bato. Maanta wixii marne dhib ahoo la mari oo dhaaba oo gaaga Jumbulul liinjeysida Todoba Gamaas ahaan gaaga in reerka haflad maki dhikida korta dhiidi iyaa dhiidi. Taas Jumbulul alxamdulilaahi aadaa liinka arqad galadi. Taasna too na anfacaasa ma'e, too Jumbulul qaadada korta ma'e. Marka intaas way ku dambooye niman alxamdulilaahi oo dowladda alxamdu ku xisaabsan, laakiin nasiib wanaag gaaga shirkan fuli si xur lama eki fuli.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، Nabadoonnada shanta caleemo, culimo awdiinka, gabdhahayga sharafta leh, dhallinyaradayda, dhammaan waxaan idinku salaamaa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Bacda salaan, annaga haddaan nahay Todoba Gamaas, dad waa tashtaa, waana tashannay. Saddex nin uma xirnaanayso Jambuluul, Todoba Gamaas saddex nin uma xirnaanayso. Waa tashatay, idinkaana ishiinaan idiin macallin ah. Sidaa darteed anoona cidna wax ka sheegayn, cidna duqaynaynin, walaalahay shanta caleemo waa mahadsan yihiin oo nagala soo qayb galeen. Waxaan ka rabnaa hiil iyo hoo iyo garab haddii Ilaahay ka raalli noqdo, annagana inaan isla shaqayno oo midowno, mid ahaanno, shanta caleemo ay mid ahaato. Taasaan jecelnahay haddii Alla ka raalli noqdo, Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaalaa. Tan kale, wixii maanta nagula sameeyey waxaase hadda annagu waxba uma qaadanayno. Ilaahay baa gun gaama naga dhaliyey, gun xoogle naga dhaliyey. Sidaa marka alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Nin iyo laba iyo saddex waxba nagama qaadi karaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qiiradaydaa kacsan, qiiradaydaa kacsan, hadalka ma toosi karo, farxadda iga badatay. Walaalahay kulli dhammaan shanta caleemo meeshaan ku kulantay, Todoba Gamaas Jambuluul, rag iyo dumar leh, 114-taa ku salaamantihiin. Waa mahadsantihiin. Guuliyo gobonnimo, dad isku xidhan, dantooda hal tahay aan noqonno. Walaalahay, intaan ka codsanahay waa intaas. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa tuulada Usmaan ee hoos timaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kaga soo qayb galnay nabadoon Toddoba Gamaas oo la caleema saaraye, nabadoon Maxamuud Maxamed Sheekh Cali ayaan kaga soo qayb galnay. Farxaddeena aad ayay u qiiro badan tahay maanta, ma la soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay nabadoonka guul iyo gobonimo, weligaa jiro oo joog.
Bismillaah, sayidaati wasaadaati, awla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo xafladan aadka u quruxda badan iskeena keenay. Waxaan halkan hambalyo aad u qurux badan ugu direynaa nabadoonkeena Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Waxaan leenahay nabadoon, soo dhowow, noqo midkii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfici lahaa ee ka sheekeeyaan dadkoo idil. Nabadoona, waxaa Alla kaaga baryaynaa xilkaani aa qaaday inuu Ilaahay garab kuugu siiyo oo noqotid mid mar walba ee dadka ay dhahaan Maxamuud ah waxaas noo taray, ee mar walba ee dadka ay xasuusnaadaan.
Alxamdulilah, Ilaahay guul badan ayana gaarsiiyey. Walaanaynu hamiyaan iyo diilkiina tamanishayna Ilaahay nin rumaayay.
Sideedaba meel rabe ummadda meel rabe hoggaankeeda inay aad hoggaan caadil ah oo ummadda haddii hoggaan lahayna waa ummad oo bilaa diin walma dhaanta waay. Sababtoo ah ummadda hoggaankeeda macnaha in la helo wanaagsanaado waa qof fayl ahaada caadil, qof ku shaqeeya samaa ku shaqeeya xumaanta dhibka soo deer tolka ku qayb qaada. Maanta ka hor inta aan da'daan jira kolley ma arrin qof nabadoon oo shan caleema todogamaas duubatay. Walow gaag maasha alxamdulilah Ilaahay guulkana gaarsiiyey unoo micnaha oo fiyawn alxamdulilah caafimaad taam qabno in nabadoon todoba gamaas ah ee meelonka caleema saarano. Taasna alxamdulilah Ilaahay yaa maxadda isku leh. Alxamdulilah, alxamdulilah, thuma alxamdulilah. Shucuurtaan gaag aad baan ka xasan halkaa malka soo koobo karo waqtigoona yar awgeed. Insha Allah saas salaamintaan dhammaanta meel kastoo daawadayaasha oo muuqaalkan soo daar. Insha Allah aad iyo aad inanka farax doonaan iyo rajeeya insha Allah.
Heer Mahmuud Ibrow magaaga mudiya. Malabla maanyaala mahbadana maamo maga ayaa reer Igaal barmuur meelilay maynuugi anoole. Armiileyti dagaa masuulamaada maog maliingaba ooshay muday haajimayo miirinaysaa. Miileyta malabla dagaas iyoonay maynuun madarka baaroogta haddii mahadli sheegaa. Ooshay muday haajimayo maalin masuulkey adwaa. Mootiyey martiday mootiyey. Mas'uulkey aa itaa martiday mootiyey. Martiday mootiyey. Martiday mootiyey. Martiday mootiyey.
Googneega itaan meeli marasarata mileega magagaas laytaraasama masiimu noyaane laymoona beel masiinkidano muugalsiin weelo. Sumeli maaga magalaaki meeli maaga mariileyti yoonay miileyti meeliley manaasama maad beel maqobno mana suunku makriyaano. Malable iyoonay taw maada malable iyoonay maanyaala aw maade doday magaahiyaagi igaal bara murtu faafaaga munkiiga muraayso gumaalan guurum. Ole minkiin waadi. Usu meeli maago magalang meeli maago. Magalang meeli maago miiley maraley kidare magalang meeli maago. Magalang meeli maago. Magalang meeli maago. Magalang meeli maago. Magalang meeli maago.
Waraadkii shiryaale. Allanta ay ebo uburka ay shimintaan oodmiintii galoolka araka faryare araka farweyn aana aaneeska abagii hayeesiile ariyo barameelini akhbaarka lagabyaa. Edabow ii abtiiraay oodii lama gaale iisaaga aw ama mad rooble elefdhiga awow maale uraayin. Oo jabkii dhaayirow iriddawiinta aangmayaa wasan aran walaa kigoyaa oor aangmaqalaa akhbaarka lagabyaa. Eblaaw awooshe ebdila haajimayow maana akhbaarka lagabyaa. Ayaan laha Usmaan fogo Usmaan Nuur ama jarow sheegey eeda karkaar ulwiin kayoole migii weerta afar habeer alayaawuur samaalow akhbaarka lagabyaa. Ajuusi ii ala gaale iridi shiinshaale isla habuur dheer aaga ay bile afar waaysiileegi dagaaw akhbaarka lagabyaa.
Aleema saarkiin asarkuun. Aleema saarkiin asarkuun. Aleema saarkiin asarkuun. Aleema walsii la ogyaa.
Aleema saarkiin asarkuun.
Aleema saarkiin asarkuun. Aleema saarkiin asarkuun.
Arangani iskule eblaaw awe yaan laha Usmaan fogo Usmaan Nuur ama jarow sheegey.
Sog, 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 libada baa sugan.
Masaarka aragyaa, ubley, agoolo, waraaki saare, alaa masaarka aragyaa. Masaarka aragyaa. Masaarka aragyaa, aleema ogaatba, masaarka aragyaa. Masaarka aragyaa. Masaarka aragyaa. Masaarka aragyaa.
Wana gunti geedur foyki guuraasi, garashaara guri ku heeleena gunti geedur foyki guuraasi. Gunti geedur foyki guuraasi. Gunti geedur foyki guuraasi.
Gabayaw gaadi ma dhaafayo.
Gunti geedur foyki.
Kaskare hadduu hadda.